Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in markii ugu horeysay 18-ka sano ee Al-Shabaab ay jiraan la baajiyey shirkii sanadlaha ahaa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qabsan jireen sanadkan, gaar ahaan wakhtigan oo kale. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo warbaahinta kula hadlay wasaaradda warfaafinta, ayaa waxa uu sheegay in la dilay horjooge sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in dagaalamayaasha Al-Shabaab shirkoodii sanadlaha ahaa ay qabsan jireen uu baaqday sababo la xidhiira in goobahooda loogu tegey. Waa sida hadalka uu dhigay wasiirka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shirkoodii sanadlaha kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarada sanadka ay geysanayaan ama sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sanadkan waa sanadka keliya 18-kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidamadu ay toos u tegayaan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdullaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdullaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdullaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed.
Duula Shaakir, Dalsan TV, wasaaradda warfaafinta, magaalada Muqdisho.